Isniintii shalay dagaal weerarka ayagu ay lahaayeen dhinaca huwanta Buuhoodle ayaa ay soo qaadeen. Dagaalkaa dee waa la iska difaacay. Khasaaraha dhinacooda dhowr qof baa la sheegayaa, ilaa aan hubsadana ma sheego, laakiin dhinacan kale ee lasoo weeraray reer Qorlugud nin baa ka dhintay, Bare Cabdille ah, oo ciidamadii madaniga ahaa isdifaacayay ah, ina Maxamed Shiraa dhalay, oo waa Bare Cabdille, waa Solomadow. Ninkaasunbaa khasaare ah oo dhimasho ah shalay xaggan ka dhacay lasoo weeraray. Dhinaca kalena 7 qof baa la sheegaya, laakiin ilaa aan hubsado anigu ma soo qoro amana sheego. Khasaare wuu jiraa, laakiin tirada saxda ah ilaa hadda ma hayo. Haddaynu sahlo gadaal baan ka sheegi doonaa. Adigu waa la eriyey, dib baa loo eriyey, meelihii ay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Maantadan lafteeda saaka oo salaaso ah ciidamada dhinaca Oog way soo tuurtuureen ee Somaliland, rasaas bay kusoo rideen, ayagu waxba kumay rideen, way sugayeen oo deena soo dhaqaaqaan bay sugayeen. Marka taasi waxay kutusaysaa nabadda la sheegaya ee meelahan lagaga baaqayaa inay hoosaasin tahay, ee weliba qolooyinka Somaliland joogay ictisaam ku baaqaya isasaarka iyo kuwan kale ee guddiyada ah sheegta iyo boorofuulkuba nabadda ku baaqayaan waa nabad beena oo waxba ka jirin oo khiyaamo ah. Nimankii nabadda ku baaqayey maxayday maalintii dhaweyd lahaa ku shiray hodheelka maxaa ahayday Casood ee lahaa dowladda nabadda ku baaqday hala soo dhaweeyey iyo nabadda la wado, ayagoo ayagu u nabadda wada oo nabad meel kale ka socota aanay jirin. Waxay tageen qaar ka midi Nairobi oo laynoogu shirayo oo ictisaam ku shirayso oo Somaliland loogu shirayo. Sheekh Cabdibaasid baa ka mid ah, Sheekh Xasan Cali Warsamaa ka mid ah, Doctor Faysalkii Ogaadeen baa ka mid ah, oo ragga dayna hoosaasinaya gudahayna ka shaqeynaya dowladdana maanta accesska wala inay u tagaan. Waxaa kaloon ogahay nimankaasi wixii dacwale ka dhacay kamay hadal, dhammaantood aan ka hadlayo kamana hadli karaan, dadka may tacsiyadeyn, ma tacsiyadeyn karaan. Waxaa keliya ka shaqeynaya waa sidii dad gobollada bariga huwanta joogtay ay isku maxay xulufada yihiin ay u qabsan lahayd ee dadka loo leyn lahaa. Mar walba waxay dhahan difaac baynu gelanaayo, Qorlugud waa ku kalahaa difaac baynu gelanaayo, gawaari baynu keenanaa, huuhaabe waxaa la wax ka jiraa ma jira. Doorashadii ba ku jireen iyo kambeynkeedii. Marka maantana waa raggaa dee hoosaasiga un ku jira. Waxaa kaloo inay ku hawlan yihiin aan ogahay in ayaga iyo Maxamuud Xaashi oo dee rag maxayday lacag laga qaaday oo xilal loogu ballan qaaday ay xilalkii la yihiin, sida qab oo kale iyo qaar kale oo ictisaamka laftiisa ah oo xilal loo doonay dowladdana qayb qabsadaan. Waxaa igu maqaalo ah inay ballan ka qabsanayaan oo ay ku mashquulsan yihiin sidii agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo komishinada soo socda ay qaybtooda u qaadan lahaayeen. Taasay ku mashquul yihiin, kuma mashquul ahaa wixii dhacay kama hadli karaan, may tacsiyadayn. Nabaddan ay wadaanee ka wada socdaan maxayday ninkii Absame ee Kulmiyana waa nabad aan sal raad toona lahayn, hoosaasina waa taasaa kaba xabaddu lagu soo ridayey Oog, shalayna la weeraray Qorlugud. Haddii Alla kuu roon yahay markaa nimankaasi dee innagana weeyiin, afkaarteennana kuma wada soconno, innaga maaha. Ninka moodaana waa niman habeen jirin guddiyada buurafuulka iyo sasaarka ah, mar walba jabkeenna ka shaqaynayaan. Waa nimankaa ku mashquulsan siday dowladda qayb kale intay leeyihiin way qayb kale u heli lahaayeen. Xogahan hayo waana arki doontaan. Markaa dee waa ninka run moodaa, dee waa niman habeen jirin. Ninka maanta laga dhaadhicinayo Garaad Kulmiye oo qaybba ka ahaa dagaalka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ayaa United Nationkii noqdo, Qaramadii Midoobay noqday oo maanta nabad inoo keenaya, dadkeena loo sheegaya, waxaa dowladda iyo dowladdeena loo sheegaya. Dee waxay muujinaysaa nacasnimo halkii u dambeysay, doqoniimo halkii u dambeysay. In ninkii inala dagaalamay maantana Qaramadii Midoobay sakeen dhigo idhaa nabad baan anagu ka shaqaynaya, oo adigu yaad ahayd marka hore dhinacii weerarkaa ahayn, yacni halka laynala maraya oo halkaa. Marka waxay la tahay dagaalkii waan kaaga jawaabay. Saakana xabaday soo ridayeen, nabad halkaa kasoo socotaana ma jirtee. Ciidamada qaranka ee bariga jooga iyo dadka deegaanka ee madaniga ah ee maxay leeyihin reer Habar Jecla bariya Habar Weys bariba ah, waxaan leeyahay waryaal laydin dagin, nabadi ma jirto. Tii Gooja Caddo kalaa laydinku wadaa, barhkiin baa dagaalka ku jira, gudihiina qaar laga samaysanaya, dilaalin baa joogta innaga aynu moodayno kuweeniyoon haddana ahayn. War ka feejignaada yaan tii Gooja Caddo kale idinku dhicin.